Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan, daawade. Waxaan kuu soo koobi doonaa wararka inuu idinka raaligelin caawa inay wararka xilligooda idinkugu imaanin. Madaxweynaha Mareykanka oo goor dhoweed hadlayay waxa uu digniin culus siiyey dowladda dalka Iiraan oo uu u sheegay cawaaqib xun in ay kala kulmi doonto diyaaraddii galabta ay kasoo riday Mareykanka ee lagu soo riday dhinaca marbiyoodka Hormus. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah aad daawan doonto Netanyahu mar kale ballantii uu ka baxay oo waxa uga baxay Trump. Xaaladda labada ninna waxay u muuqataa ila meereyso. Xaaladiisa caafimaad lafteeda waa laga dayrinayaa ninkii Trump ahaa oo annaga maanta dhan waan ku dheganayn oo Cumar Cartan dartiisaan ugu dheganayni, ninkii xaaladiisa waa laga dayrinaya. Xildhibaano Maraykan ka tirsan oo shir jaraa'id goor dhow qabtay saacad ka hor ayaa waxay ku dhawaaqeen in shacabka Maraykanka loo sheegay madaxweynaha xanuunka haya, maxaa yeelay har iyo habeen isbitaal uu sii socdaa ayay leeyihiin. Fox News ayaanu ka fiirin doonaa iyo CNN oo warka oo dhammaystiran soo deysay. Garsoore Cumar Carte oo ugu dambeyntii soo hadlay isagoo sheegay in waayihiisa ciyaareed uu sii wadan doono oo xaaladani aysan u joojin doonin oo mustaqbalkan fiirinayaa uu yidhi. Qodobadaasaan fiirin doonaa. Marka soo dhawaada asxaabteenna, waa idin raaligelinaya dib u dhaca wararka arrimo farsamo dartood caawa. Muuqaalkana share garee oo meel fog gaarsiiya, aad baad mahadsantay. Inuu guda galo qodobka koowaad. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo goor dhaweyd hadlayay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu jawaab degdega ka bixin doono diyaarad helicopter oo Iiraan galabta dhulka ay soo dhigtay. Diyaarad qaaxa weyna oo aad u weyn oo ciidamo badan xambaarta, islamarkaasna wax lagu duubayay, ciidamana ay saarnaayeen ayaa la soo riday. Saatee Maraykanku waa beeniyeen in ciidamo ay saarnaayeen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa galabta casarliiqii waxa ay sheegtay in diyaarad kusoo xadgudubtay dhinaca marinbiyoodka Hormus ay ka hortagtay, taasi oo cadowgeeda ay leeyihiin. Diyaaradda ayaa la arkayay ololkeeda oo biyaha ku dhacday, mar dambena laashash dheereeya intay ula yimaadeen khaatumlabiyaa ay meeshii kala baxsadeen oo diyaaraddii dhammaydba ay meeshii kala kaxaysteen. Qodobka xiga warka wuxuu noqon doonaa waaya qodobka xiga warka wuxuu noqon doonaa Trump mar kale ballantaa looga baxay. Ninkii Netanyahu ballanta waa ka baxay, wuxuuna sheegay inuu weeraray dalka Lubnaan. Trump caawa waa xanaaqsan yahay, wuxuuna sheegay inuu aad ugu cariirsan yahay ninkani. Sheekada marka waxay u muuqataa ilka abayso hoostay ka xiriiraano weerar anna caalamka waxaan u sheegaya inaan xanaaqsanahay oo aan ka xumaaday waxa aad samaysay inay tahay. Haddaba waxaynu fiirinay oo aynu cabaar ka hor akrinayna warbixin lagu qoray Middle East Eye, taasi oo sheegaysa in Trump uu aad iyo aad caawa uga carooday, uu aadna uga walaacay in ballanka baxa tirada badan ee ka soo baxaya dhinaca ninka lagu magacaabo Netanyahu ay tahay mid uusan u adkeysan karin. Ma adkeysan karo, yiri, ballanka baxaaga aad u tiro badan yahay. Waayahay, Netanyahu weli weeraradii uu sii wadaa. Haddana waxay u muuqataa shimbirayo heesa hees wanaagsan. Warka intaas waa qodobka xigay warka. Ugu dambeyntii, garsoor Cumar Carte oo 24kii saac ugu dambeeyey trending ka ahaa baraha bulshada caalamka oo dhan, madax oo dhan ay ka hadashay, ayaa goor isagoo qoraal soo qoray wuxuu sheegay inuusan niyad jabsanayn. Ma niyad jabsan ayuu yidhi, horay ayaan u soconaya ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in uu markaasi u arko wixii dhacay wax iska maaragtay aad basiid u ah. Wuxuu u mahadceliyey qaaradda Afrika, ururka kubadda cagta CAF iyo FIFA labadaba uu mahadceliyey. Cartan wuxuu sheegay in waayihiisa ay waqti badan u harsan yihiin haddii Alla idmana howshiisa. Berri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeya, halkaasi oo dad badan ba ay dhaliilsan yihiin qaabkii marka hore looga soo hootiyey ama fiisaha loogu soo saaray inay ahayd cagajiid oo laga daahay ayaa la yidhi. Intaasaan kusoo koobay fiican.